Maalintii shalay ay ahayd markii ciyaar xiisa badan ay ku dhex martay garoonka Lamse ee magaalada Burco laba kooxood oo ku kala ciyaarayay qurbajooga Somaliland iyo koox ku ciyaaraysay magaca gobolka Togdheer. Ciyaartaasi ayaa ahayd mid kusoo gabagabowday goolaan oo ay labada kooxood ku kala hoydeen, waxaana ciyaartaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer Salamaan Ducaale Ubaxle, taageerayaal la socday kooxda qurbajooga Somaliland iyo dadweynaha aad u tiro badan oo daawashada ciyaartani uga kala yimi waaxyaha kala duwan ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan kooxdan qurbajoogga ah ee timi gobolka Togdheer. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxdani qurbajoogga ah oo sheegay in ciyaaraha ay ku dheelayaan gobollada dalka ay hordhac u noqon doonto isku xidhka dhallinyarada dalka iyo dibadda. Geesta kale, waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco qaar ka tirsan kooxaha ka dhisan gobolka Togdheer, waxaanay tilmaameen inay ammaan ballaaran u soo jeedinayaan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena eedeyn ballaaran u soo jeediyey maamulka gobolka Togdheer oo ay tilmaameen inuu faragelin ku sameeyey howlaha ay xaqa u leedahay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, kaasoo ay ku tilmaameen inaanu cadaalad u samaynin liiskii ay soo xushay wasaaradda ciyaaruhu ay u soo gudbisay. Waxaanay sidoo kale baaq u direen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland inuu soo farageliyo khilaafka haatan ka taagan isboortiska gobolka Togdheer. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidii caadada ahaan jirtay, xulka gobolka Togdheer marka la xulayo waxaa lagu xuli jiray wax la yidhaahdo divide and rule ama isku dhaf, kulba sida qofku u yaqaano. Isku dhafkii iyo saamigii ay lahaayeen sportska gobolka Togdheer may helin. Waxaanay u heli waayeen sababo dhowra. Waxaa ka mid ahaa maamulka isuduwaha gobolka oo si sharciya oo sifo fiican kusoo xulay markii hore ciyaartooyga gobolka, si fiicanna u waday una daadihinaya hawsha maamulka gobolka, ayaa waxaa carqalad ku noqday oo mar walba hortaagan niman inta badan huwan shaar qabin. Nimankaasi inta badan waxay ka shaqeeyaan waxyaabo aan habbooneyn, waana niman dhowra, waana nimanka shaqada diidan inay si habsami socod u socoto, sportskuna u midoobo, isdhex galo, wada shaqeeyo.
Runtii gobolku wuxuu leeyahay barasaab, barasaabku shaquu leeyahay, shaqada uu qabto cid uguma tagto. Waxaa jira isuduwo oo sportsku leeyahay. Isuduwaha sportska waxa wanaagsan isaga intiisa loo daayay, balse may suurtagelin. Waxaa dhacday in barasaab ku-xigeenka iyo barasaabku ay gacanta la soo galaan inuu xul isku dhafan oo wareeg hore loo furay, ciyaartooy isku dhafan oo uu kasoo xulay, in xulka gobolka u qoray, kiina uu isugu yeedhay 4 cisho ka hor. Balse waxaa dhacday 2 cisho markay ka harsaneyd inay namo koox gaar ah oo ay daadihinayaan ama ay awood siinayaan ama ay gacan ka siinayaan niman ka mid ah wasaaradda sportsiga, oo afar nin oo wasaaradda sport ka mid ah, oo runtii reer ahaan inamada dhinaca ku saarayay oo beel ahaan ku watay oo le annaga sidaasay gobolka ku matalayaan, inay khalkhaliyeen isuduwiye. Runtii ay barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo maamulka gobolka isula tageen. Maamulka gobolka halkii uu awoodda ka siin lahaa isuduwaha isaga ileen mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay, may dhicin taasi.
Ee la doonayna gobolka u ciyaaraana meesha ay ka socon weyday waxaa weeye inamo wasaaradda ka tirsan oo wasaaradda ka mushahar qaata oo wasaaradda ka shaqaalaha, haddana inamadii kala qaybinaya oo reernimo ku raacaya ayuu ka socon laadahay. Markaa waxaan leenahay iminka heer wasiir, heer barasaab, haddii aan wax laga qaban, hadhow meel xun bay tegaysaa.
Ka socon weyday niman ka mid a wasaaradda isboortiga iyo magac beeleed. Sidaa aawadeed isuduwaa shaqadiisii loo deen waayey, ay gamcaha la soo galeen barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, oo aanay shaqadooda ahayn iyaga isuduwanimo iyana isboorti xukumaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isagu si weyn isaga difaacay eedeyntan ay u soo jeediyeen ciyaartoygani, waxaanuu guddoomiyuhu eedda dusha ka saaray wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo uu tilmaamay in iyadu usoo gudbisay liiska ciyaaryahanada ka qaybgelayay ciyaartii dhex maraysay kooxda qurbajoogga ah iyo kooxda matalaysay gobolka Togdheer. Waxaanuu guddoomiyuhu ugu baaqay wasiirka ciyaaraha ee Somaliland inuu soo farageliyo arrinta iyo khilaafka ka taagan wasaaraddiisa.
Annagu guruubana ma ogin iyaga dhexdooda, yani ma ogin guruub, uma kala naqaan, laakiin ishayn baa jirta runtii aanu doonayno inaanu ilaa wasaaradda gaadhsiino oo ilaa wasiirka uga warrano oo uu yimaado si uu u saxo ama cid u soo diro mas-uuliyana si loo saxo ishaynta.
Sidoo kale, isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay waxna ka weydiinay arrinkani ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ka bixiyo, balse waxa uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad gaara oo ku howlan iska horkeenka ciyaaryahanada gobolka Togdheer, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Ugu dambayntiina, khilaafkan ballaadhan ee soo kala dhex galay ciyaaryahanada gobolka Togdheer, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd ciyaar ay dhex martay Kooxda qurbajooga iyo kooxda matalaysay gobolka Togdheer oo uu jiray khilaaf weyn oo sababay in kala qaybsanaan weyne ay soo kala dhex gasho ciyaaryahanadii gobolka Togdheer ee lasoo xulay, kuwaasi oo qaarkood aanay gebi ahaanba soo xadirin ciyaartaasi dhex maraysay gobolka Togdheer iyo qurbajooga. Khilaafka isboorti ee haatan ka taagan gobolka Togdheer ayaa isagoo ah mid hor yaalla wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyadoo magaalada Burco muddo haatan kor u dhaafaysa 5 sannana aanu imanin wax wasiiro oo ka socda wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, gobolka Togdheer.